Waa mamnuuc. Marka wiilka halala taliyo, yuu idin qaadin qabiil, yuu idin qaadin waxaa lagu dhammayni Soomaalinimo iyo wax aan loo joogin. Wiilkaa baxaru ku jira, hadduu hadda runta sheegi waayo, isagaa gudaha galayo oo la xirayo, so that others can learn. Already Kenya, Islii particularly, waxaa waaye diiradda ayaa saaran. Aan runta idiin sheego, already informational isu wada dhiibay in qofkii isdhaqaajiyo Kenya fara kulul laga qabto, siiba Soomaalida. Dadkii tiimkaasoo ahaa meelay ka baxeen iyaga yaaba maanta la garan la'yahay wax ay qaadi karaan ma lahan.
Ha wallahi wallahi aniga Saasaan maqla wallahi.
Ma garateen? Marka fara kulula laisku hayaa wiilkaas. Tol hadduu leeyahay, qaraabo hadduu leeyahay, Iidle aadaan u jeclahay, waa my best friend, musician Kenya weeyaan, aadaan u jecelnahay. Miskiinka wuu bukaa. Marka baxar kale ha gelin ku dhaha, yay ku qaadin Soomaalinimo iyo qabiil iyo qurun. Wixii runta ah ha sheego, hadday run ahayn.
Adigu adoo raaliya Soomaaliyaa ka tahay?
Ninkaa baxaruu ku jiraa. Aniga Soomaali sujii baan ahay, walaalo.
Ma yaa ka sii taa, walaal, isa jooga?
Al Soomaali caku iyo qabiil waxaan ka hay naag Habar Jeclaa oo Nuuxa Axmed Faarax ah, Warsangelina Way dhaleen, ma garatay abti?
Maya. Maya Maxamed, naga raali noqo abti. Waxaan u rabno inaan xaqiiqsano oon ogaano macnaha dad badan oo Kenya laakiin wax fiican baa ka hadal si fiican baa u
Abti, mimi ni mimi ni Mkenya, nimezaliwa Kenya, najua sheria and Idle asipochunga, wallahi billahi isagaa ku dhib qabo. Taas ha ogaado, taas keliya kusoo qoro.
Hadduu been sheego been Hadduu sheegayo waaye, laakiin hadduu
Haa, been hadduu sheegayo.
Hadduu been sheego, uu jilaayo lacag lagu siiyey, laakiin wejigiisa been ma ahan waxa laga akhrisanaya.
Ma aha ma aha ma U malayna. Waraa fiir, horta dhegeyso. Saddex waxyaaloodba Khaalid uu ninkaa waa ku rumaynaya. Kow, kitaabka alluwad. Labo, waa nin weyn oo aabba oo gabadhiisu tafsiir barato oo wiilkiisu gabar qabo. Saddex, macnaha markaad wejiga fiirisid iyo ninkaa qaabka u dhooqaysanayey, nin been sheegaya maaha.
Body languagekiisa Body languagekiisa xitaa qofka si kastuu u jilaayo si kastuu u jilaayo, walaalo, adiga ku watee.
Saddexdaa qodob baan ugu ahay. Haa. Qofku midda kale markuu soo xanaaqa, dhegaysa siistaray, wax yar wax yar carabkaa ka dareemaysa awow, carabka ma markuu qofku xanaaqo iyo markuu been sheegay carabkaa laga dareema.
Maya, si kastuu u jilaayo ninka indhaha Indhaha wuu fiigsan yahay.
Iyo indhaha Indhaha iyo carabka.
Wejiga waa nin baqayo, waa body face, yani body languagekiisa.
Waxaasoo dhan waa fahmay abba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye, haddii arrinkan uu sax yahay, ay run tahay, qofka dhibaatadan u geystayna uu Netherland joogo, Kenya maxay ka qaban kartaa?
Beel su-aal fiican baad weydiisay.
Dee Kenya waxay ka qaban kartaa, isagaa laga rabaa in si tallaabo tallaaba uu hadalka uu u sheego meesha laga waday, gaariga waday iyo u malaynayaa.
Hadduu sheego Hadduu sheego
Mogta Kenya baryahan meel walba CCTV CCTV ayaa jiro.
Waa ku inaa sheekada Horta
Waa la baara abow, DCI baaritaanka laguma gaaro.
Horta maqal, haddii arrinkan uu jiro, kow waxaa lasoo qaban karaa dadkii lasoo adeegsaday.
Dadkii sameeyey ha hadalka iga boobin, Khaalid Muula abow. Dadkii sameeyaa lasoo qabani, dadkaasna dadkii ka dambeeyey investigationa laga sii qaaday iyaga.
Dadkan soo diray. Su-aasheedi markaa fahantid ii jawaab. Dadkan dhibta geystay dad baa soo diray, qof baa soo diray, wiila dad badan maaha, oo lacag siiyey oo page-kiisa caddayn laga haya oo page-kiisa soo dhigay fiidiyoogii.
Haye. Haa.
Dadkaas fangareynayay oo adeegsaday dadka Kenya jooga ee lacagta ku siiyey laaluushka inay qof muwaadin oo Kenya degan ay soo dhibaateeyaan.
30 sano u degan yahay Kenya, sax.
30 sano.
Dee ha iyaga investigationka laga qaaday, iyagayaa sii sheegi doona wixii soo diray.
Dowladda Kenya
Taas kolley waa howl dowladda u taalo, laakiin waxaa meesha usoo koro, walaalayaal, Iidle
Inay naagtaana CID taa laga yaabaa magaciisa.
Iidle sembiri Iidle sembiri Iidle sembiri xaggii xaggaba baxaruu ku jiraa isaga iyo raganimadiisa.
Gabdho badanoo CID da ku jiraan aqaana. Haa, hadduu been sheega wey.
No.
Hadduu jilaayana waa baxar, hadday run tahayna isagay u run tahay.
Noloshiisa waa u dhammaatay.
Laba jeeray waa la qabani, waana loo imaan, waana la investigate garin. Hadda idinla hadlayana waa la idin dhegeysanaya.
Okay, adiga Marka okay, adiga ma dowladdaad u shaqaysaa mise qof shacab ah?
Abuu, howlahaas ka bax kow dheh, ninkaas halala taliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Public meeshu laakiin
Horta let me tell you something. Waxaa idinka dhaadhicinaa. Horta Kenya 7 sanaan ku noolaa.
Wallaahi waa arrin kale. Adkaata.
Listen, Kenya aniga 7 sanaan ku noolaa. Kenya dadka Soomaalida ah beenta ay ka sheegaan iyo waxyaalaha ay Soomaalida sameeyaan horta ma jirto. Iidle.
It looks like qof la dhibaateeyey hadda wejigiisa markii la fiiriyo, realityga markaa idiin sheego.
Landheere Ha, wallahi sax wey.
Waxaa hadda dhacay, haddii ay ku caddaato qof qurbaha jooga inuu sameeyey, war Soomaaliya ay horta hore jaahilnimada iska daaya. Adduunka cilaaqaadaa ka dhexeeyo. Qof dowlad dowlad ku xadgudbi karta ma jiro. Shicibka wadanka ay joogaan marka ay dowlad kale, wadan kale dadka ku xadgudbaan, waxbaa laga qaban karaa. Hadda Kenya hadday sheekadan run noqoto, Kenyaatiga the only thing ay u baahan yihiin inay baaraan dadkii ka dambeeyey wiilkan dhibaateeyey, soo qabtaan dadkii wiilka nimankaas soo wiilka dhibaateeyey. Markay soo qabtaan, hadday caddeeyeen qofka sameeyey, adduunka meesha uu doono hadduu ka joogo, Kenya waa wadan sharci leh, waa wadan dowlad leh, waa wadan adduunka cilaaqaad la leh. No matter qofka meeshuu joogo, America ha joogo, Australia ha joogo, waa
Safaaradda Netherland baa loo yeerayaa Kenya ku taalla laleeyahay qofkan.
Ha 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 easy.
safaaradda Safaaraddaa loo wacayaa, kiiskaa loo dhiibayaa, qofka gurigiisa loogu taga, albaabkaa lagu garaaca. Witness markii lagu haayana way kasii daran tahay. Okay, meeshaan buuq badanaa jiro, waxyaalo badanaa jiro, wax fake waa la samayn karaa. Ninkan waa nin actor ah, don't forget, waa fanaan, waa nin xanuunsan. Hadda wejigiisa dhibaatada ka muuqata waxaa laga yaabaa xataa jiradiisa inay dhibaatada keeni karto. So haddii asaga uu fake sameeyey, wuxuu dhibaato iyo ceeb u soo jiidayaa dowladda Kenya, asagaa dhibaato ku galayo. Otherwise qofkii dhibaateeyey dhibaatuu ku galayaa. So mar labada dhinacba dhibaatada way imaanee. Haddii Iidla been uu sheegayna, asaga dhibaatada u imaane. Haddii ninka uu dadka lagu eedeynaa
Gabadha qolka soo gashay Sakura waa gabar gaal jecel. Sakura, bal war iga sii Iidle, commentiga igu soo qor ku socayay.
Marka labada dhinacba, marka Kenya qof la dhibaateyn karo oo la iska dhibaateyn kara ma laha. Yes, ma ka jiraa corruption? Waa ka jiraa, but still qofka biniaadanka ah oo Kenyaatiga ah, markii qofka Soomaaliga ah la dhibaateeyo, hadda Soomaalida waa la dhibaateyn jirtay, way jirtaa, laakiin hadda they have a power, lama dhibaateyn kara Kenya dadka. Simple as
Gabadhaas wax fiican bay ka soo dhow.
yar In yar haddaan ku darsado, xafiis walba oo booliis ah waxaa la shaqaysa laan Interpol ah. Interpolku waxay raadiyaan dadka hitmanada ah oo dadka u adeegsada iyagoo oo aan la joogin dad kale oo ay lacag siiyeen. Hitmanku marka waa dhagax lasoo tuuray. Haddii marka inuu hitman adeegsaday oo uu koox diray, qof western countrieska meel ka mida jooga uu qirto, automatically Interpol waa la siin karaa warka. Waxaa laga yaabaa cases ka waaweyn oo xalkooda lala'aa inay Arrinkan uu furfuro hal raada oo la helo oo wax basiida loo malaynayay, intaasoo qof oo maqan, intaasoo qof oo xoolahoodii la dhacay.
soo baxaan. Weyna hadda way Raadsaa baa le dowladdu hadda xoolaha waxaas.
Ha Interpolku inayba furo u noqoto oo ay soo saaraan baa laga yaabaa. Waxyaabaha aan dhayalsanayno, cases waaweyn oo mucjisooyina inay furfuraan baa laga yaabaa. Taa ka sokow, how come qof bini aadama oo islaama
Niyo horta madda kale fiiri, Beerxaani baa ninka ku la jiray. Niyo ninka Beerxaani odaygaa saaxiibkay ahaa hala sheergareeyo saan u wara ilaa isagaa WhatsAppka la aaday.
haba Wacaba WhatsAppkaba ha laga
Niyo ikaada, niyo aan dhaha lambarkaaga ii soo dira niyo.
Bal marka midda kale waxaa meesha taalla, Khaalidow, meeshan waxaa taalla aniga kulley iyo kulley haddaan adduunkii de madaxa aan minje loo rogin, ismalihii qof nin raga oo talent leh oo sumcad iyo weji ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh baa 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 Siisana baa Ha, baa wuxuu siisanayaa mujaamalaad inta lasoo malmaluuqay waxbaa lagugu
No, no, no. I don't think so. Maba haystaba ninkaani. Waa nin cayr qaata ninkaani.
toban kun miya?
Siinayaa le.
10,000 ah.
Waxa dee wa micnihi cimaamad yar oo
War hal dollar, $1. Gabar baa habeen yiri, gabar baa habeen u tagtay, markaasay tiri, maxaa maanta waa maalinka sadaqada. Ah, nambarkaa sheeg, heblaaye hebel malowga $1 buu diray, wallaahi billahi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina dadku waa dhiban yihiin, wallahi ummaddu waa dhibanta.
Yeah, $1.
Hadda dad baa waxay ku faanayaan oo hadda qolol soo furtay. Ninkaas lacala hadduu wiilkaa dhibaateeyey inuu laandheero yahay, waxay ku leeyihiin haa, lalama hadli karo, waa inuu dhibaateeyaa dadka. Marka dadka caqligaas qaba in qof bini aadana la dhibaateeyo ee qabiil ahaan ku raacayo, adinka cirka roobka og.
War fiiri, kuwa qabiil ahaan ku raacaya meequu soo qarxiyay ayaga, meequu ceebtooda na tusa, meequu dhibaateeyey, meequu caayay. Wuxuu asagu shil ku caayay maanta annagu aan ku caynaa. Annaga maxaa naga galay? Weligood ha wataan cayadooda unbuu soo gudbiyaa. Leefaa tiri dhagaha carabka mariyane hukeed caydiina un asagaa soo gudbiya, gabdhihiina asagaa caaya, magacyadooda asagaa keena, informationadiina asagaa keena. Annaga waxaasa waxa weeye dan noogu jirta inuu wado, ha wado intuu idinku in yidhaahdo ba annaguna beri idin leena ya.
Allah.
Hadda koley ani telefoonaa la iigu maqan yahay, insha Allah bal wixii warbixin oo arkay.
May waa ogaanaynaa wixii soo baxa insha Allah, kuma sii dheeraanayno. War Cabtaajirow, dee waa arkaynaa wixii ka soo baxay inadeer.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.